Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa arkaysiin maanta waxaa i dhehaysiin wiilka cidda geelka ay leedihiin horta. Taas meel ii dhiga. Caano geel anigu gacanteyda aan ku soo listay ayaan maanta cabayaa. Allah macaan badana, wax badan caano geel waa la ii keenay aan cabo oo aniga aan soo lisin, laakiin kuwan anigaa gacanteyda kusoo listay. Maanta waxaan joogaa mooro ama xero geelka lagu xanaaneeyo. Ani mid waxaan rabaa maanta inaan geelkan raaco. Waxaan rabaa inaan geelka inaan aqaano inaan idin tuso. Reer abtiyaashay mar walba waxaan leeyahay geelkiina ma iloobin, gacantan waa ku hayaa weli. Meel walbaan geelka ku arkane aad baan u ixtiraamaa. Geelka dadaa istaaga ugu kaco xaqiiqdii oo jacaylkay u qabaan dartooda. Caanaha mujeediin siday xumar u yihiin, anaa gacanteeda kusoo listay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa okay. Maantay waxaan rabaa anoo geelkii la socdo wado waxaasoo dhan inaa aragtaan. Saa ujeedaan odayga waxaan iri maanta aniga waaye nasa adiga baaba nasaa iri geelka yarka dhanaa dhahay anaa gurigooda geynayo xareynayo, inkastoo ay dhibeen, laakiin ugu dambeyn maxaa rajeynaya waa lagaa guuleystay. Maya, anaa guuleystay. Geelkaana ujeedaan yayarka dhan waa xareyn doonaa, laakiin hal su-aal ha i weydiinin geelka yar magaciis iyo kaa magaceed iyo anaa i dhihin, laakiin waxaa ku tusaa si live ah aa ujeedid muuqaalka aan la jaraynin. Waa xareynaa ilmaha dhan, waa xareynaa galaan leeyahay maantay sidiiyaan ku xareynaya. Okay, adigu weligaa geel ma xareysay, ma soo listay? Maanta labadaa waa labada ani aan ku dheerahay, waa xaqiiq. Waa xareeyey. Odayga albaabka iga furay, ha dhihin odaygaa ku caawiyey, waxba ha dhihin. Odayga albaabka iga furay sayna usoo bixin xarigaas. Markino geelka waa dheeraya, markino xariga lagu xiray albaabka saas ku xiraya camal. Okay, waa soo baxay. Farxadda maanta aad dareemayo sababto waxay tahay geel ayo kan weyn muxuu cunayaa fiirna. Horta runta geelka waa la nafaqeeyey, maakaal, digir, waxa la isku shiida oo badan aa meesha u yaalo. Xoogaa waa laga boqoya, laakiin waa soo baxay. Allah, geel anigana inaa geel yeesho waayo tiyaashay inaa dhaho waa aniga geelaha la isiiyo, waayo waa aqaanaa hadda ka horaan maaragtay muuqaalkan maqaati uu yahay. Mar walba aan abtiyaashay u tago waxaan leeyahay abtiyaal waa kuwaana mujeediin saana u qabtay howsha. Xabadan waa dheertaa, waa isoo fiirisay inaa aadaa rabay. Odayga wuxuu leeyahay halkaas u tago leeyahay, anuu idhaweyn rabaa mujeediino. Aniga waa fiirin, waxaa dhahaa tan horta isheedan fiiriyey yaa midaan haddaa caano ka lisay ee u ekeed ma aha lidhahay, tan haddaa lasoo bixiy haddaan rabaa in la liso. Odaygaa wareysanay, waxaan dhahayaa tan saa'idkan ugu dheer tahay. Markaasaa lidhahay tan way weyn tahay, dhowr marna way dhashay aa lidhahay. Marka odayga wuxuu igu qalqaalinayaa inaan u tago. Ani waa yaabana marka xabadan dheer adee kaa dheer tahay, ani wax yar aa ku fiicanahay. Waxaa taaganaya wax yar meelahan ma joogaan, kuwa yar kuwa yar waa xareysaa lidhahay, kuwan waaweynaan rabaa inaad shaqa ka qabatid. Okay, gadaal inaan ka mara isku dayaa oo tartiib tartiib ma aragtaa kusoo wado, laakiin geelka wuu dhaqaaqa. Laakiin waxaa la ii sheegay geelka lugta inuu maaragta wax ku haraantiyo. Xoogaa waa la boqoya, naftana waa ogtihiin macaan waaye dadaa, laakiin geelkan shaqadooda tahay. Okay, hadda waxaan isku dayaya horta inaan ka dhex baxo. Okay, tooyaraa arkay, majeedaa tooyaraa arkay. Aniga wixii yar maxareynaya dhaafta maya la dhahay. Sababto waxay tahay geelka maaragtay intaan la lisin waxaa la siiyaa hooyadood markay xoogaa yar ka cabto dhag aa laga siiyaa kadib. Marka waxaa la yidhi tan weli waxaa u dhiman, aniga malay tusi karo wixii yar malay tusi karo. Caagaas waxaa ku jiro caanihii geelka oo aan lisay haddaay. Muuqaalkaas waa la duubay, laakiin qaab TikTok aa loo duubay. Saanaa loo lisaya mujeediin, aniga saasaa u lisay haddaay. Wallahi way yaabeen, waxay dhaheen markii kugu horeysa miya? Haa ir markii ugu horeyso. Caanihii yaa hadda raba xoogaa marka afka inaa ka cabaarabay. Haddana waxaa is iri maya, weel mala helaayo, waa diida nafta. Sababto waxaa waaye dad badanaa iga dambeeyo oo cabaayaan, marka saas darteedaa diida. Waxaa dhahay weelka la ii keeno, waa sugaya marka in weel yar la keeno oo lagu shushubo xoogaa wax dadka dhankaa la dhexeeyo. Markaana marka maqribaa soo dhow, qoraxda ma jeediin way sii dhici rabtaa. Maqribaa rabaa meesha inaan ku weysaysto, geelkii aan soo lisan gacmaha inaan iska dhaqo. Caanihii weelaa liigu maqaya, sababto waxay tahay weelka weyn inaa maaragtay ku cabo xoogaa nafta way ii diida cabay dhaheen ika, laakiin laba maraa u dhawaaday. Waxaan iri maya, saa ma qurux badna, mana la isoo barin ee maaragtay hala ii keena weel yar aan ku shubto. Kadib weelaa la doonay. Intaa marka odayaashii waxay lisaayaan geelkii, geelkiina wuxuu cunayaa. Runtii tanaaba waxay tahay anigu maalin aad u qurux badan ii ahayd horta markaa runta idiin sheego maalintaas. Sababtu waxay tahay geelka aniga caanihiisa hilibkiisa aadaa u jeclaa, wallahi aadaa u jeclahay. Abtiyaashiina waabay dhaqdaano aad iyo aad, waa cidda geelka la yidhaahdaa. Marka runtii maanta waxay ahayd maalin aad u qurux badan. Dhowr marna meeshaan waa kuna noqon doonaa, wallahi aadaa uga helay, waayo xoola dhaqashada ani iskuma fiicnin, laakiin hadda waa kana waxaa la ii keenay weelkaas kanan ku cabayaa.
Waa faantamaya marka ila yaabinina, sababta waa markii ugu horeysay oo caano geel aniga gacanteyda ku listay cabaayo. Muuqaalka waa liga duubay, TikTok ku yaala, qaab TikTok ay u duubeen. Marka saas darteeda aan maaragtay waa isku dayaa haddaan soo helo inaan inta idiin soo saaro anoo lisaayo. Waxay ahayd wallahi maalin farxad badan, aad u weyn. Caanahana aaday u mac yihiin. Geelka hala dhaqdo. Haddii abtiyaasha ay dhaqdaan, ani camal aa tahay, ina waaweynkaa tahay. Aniga cidda culimadaa lidhaa, cidda tusbaxeena dhaheen, laakiin waxaan ku faraxsanahay in abtiyaasheeda reer geel yihiin, geelka dhaqdaan. Runtii mar aan dalxiis u tagi doono Jigjigana waa idiin soo duubaa, insha Allah.